Dhammaan weli ahoon laba tobnaad dhaafin. Waxa dhabankan ii yeelay ee dheeh iga qaaday sida geel dhukaan qaba, waxaa dhilay maqaarkaygi aan la dhubnay maaha dheef inaan cunine. Waagii ii soo dhashaba dhabanahayd keenay ilaha colaadaha markii laga dhammaan waayey, dhalinyaro iyo waayeel markii laysu gacan dhaafay, dhimasho iyo dhiigiyo sidaan dhaawac u arkayay, dhuldhug aan calooltaal dhabada sidaan u dhaafayay, dhaqdhaqaaqa geedaha sidaan dhamac u moodayay, dhegta taag maxaa dhici sidaan gees u dhuganayay, waa hawl idhibaysee sidaan tale u dhowrayay, dheelalow sidaan hurdada uga dhaqaaqayay, dhafarta iyo soo jeed markaan bilo ku soo dhaafay, anigoo kadiidinhayo kor u dhawaaqayay, haddii layska kay dhagatiro layska kay dhaafay, anigoo dhibaatadan qabo nirin wax ii dhaamo, dheeftaan cunaa iyo waxaan dhuunta marinayay, Allaan idinku dhaarshaye miyay ii dhadhamayaan?
Wiilkan waad aragtaan da'diisa siday u yartahay, haddana wuxuu Ilaahay heybad u siiyey inuu wax curin karo, weliba uu ka tiriyey tix dhibaatada Soomaalida maanta ay ku sugan tahay. Wuxuu yidhi waxa dhafoorkan ii yeelay ma ahan mataqaanaa gaaji iyo cunto iyo wuxuu uu cuno muusan waayin, ee waa walbahaar iyo dhibaato iyo dadkan waxa ay ku jiraan ayaa dhibaatadaas ii yeeshay buu leeyahay. Marka waad garan kartaa Soomaali inay dhiban tahay, nin kasta wuu ogyahay, kuwii mas-uulka looga dhigayna iyaga isii dhibaateeyeen haddana.